Kii Muuse magacaabay hore.
Kii hore de markii Muuse laga guuraystay ee Habar Jeclo miyaanu burburinba? Soo kii sirdoonka dhan ka burburiyey ma ninka la yidhahdo waxa weeye Ciro. Ninkan Ciro de waxba meesha uguma iman. Dadku waa iska maagaan moogta. Adu dowlad baraa sirdoon halkeed ku arag? Kii hore Habar Jeclaa burburiyey, soo kii dibadda soo dhigay maafiilashoodii ay kala yaaceen. War Turki bay joogaan maa kuli, oo Maraykan bay joogaan, oo Yurub bay joogaan. Soo kii burburiyeyba maa meesha ku kala yaaceen.
Waayahay, haye, waa mahadsan tahay, waa soo koobay. Reexaan Bari baan hadalay, Reexaan Bari soo dhow.
Qaybta su'aalaha su'aal adag adag baa kusoo dhacday.
Yaa.
Su'aal adag baa qaybta su'aalaha waxa weeyaan laynagala soo wadaagay markaa maalin.
Maadiga weydiinaya?
Ha, dee waa waynu dadku maynu la wadaagaynaa, waa luuqa lasoo dhigay moogta.
Waan weydii.
Marka ninkaas waa nin deegaankiisii arya abalikaada niyo anaaba la haystaa ikaas.
Maxamed waa ka degaya ninkan carruurtiisa ay santaan.
Su'aasha weydiinaya war cusub.
Arag weerar wan kelmad baan ku raacsanayaa. Waxaan ku uri nimankiini hadda Habar Awal ma waxaa leedihiin nimankaa Garxajis baanu sanadkaa maanta dhisanahay oo waxa weeyaanu garab taaganahay oo la siyaasadnahay oo halkaa waxaanu ka keenaynaa siyaasad la yidhaaho habarmagaadaad leedahay miya? Arag weeraro ma taasaad keentay?
War markaa su'aal waryaa hadda.
Su-aasha ku dambaysa waxa weeye, arag weerarow, annagu haddaanu Habar Jeclanahay qoladiina Subeer Awal waa idinka maarmi karaaye, ma naga maarmi kartaa? Bal su-aasha ka jawaab.
Inaad labadaba waan kaga jawaabaya. Horta magaado waa dhalasha dee, oo dee niman wada dhashay baan walaalaanu nahay. Taas waa dhalasho, taa halkaasaan ka gudbaya. Laakiin mid baan kuu sheegaya: sidaa Habar Xabuusha isku wadato baa magaadana maanta isku wadanaysa. Waa qabyaarad haddaad ka hadlayso, taas waa mid. Laakiin aanu state baan ka hadlayay, state dowladnimo baan ka hadlayay, institutionskii noo dhisnaa baan ka hadlayay. Habar Jeclo dalka way qaawisay, run baan idiin sheegaya. Habar Jeclo weligeed may ogolayn, weligii aanu erigaa sidaa umaan odhan, waa abtiyaashay inaan ka nixinay dooni maayo. Weligeed Habar Jeclo may ogolayn maaha de Garxajis Habareys inay madaxweynaha noqoto. Waa sababta sirdoonkii ugu dambeeyey Habar Jeclo ay sirdoonkii uga burburiyeen reerkaa la yidhahdo waxa weeye Habar Yunis. Sirdoonkii bay ka burburiyeen. Waxa imika dhacaya, balaayadaa dhacaysoo dhan iyagaa ka burburiyey. Hordaa u fiirso, weliba iyaga
Aboon su-aal buu ku weydiinaya. Aboon, su-aashu soo daa.
Iyo rakaadi aan dhameeyo. Waxa weeye haddeer nimankaasi waddanka waa ka raaganoo sirdoon iyo arrimaha garan maayaan, cirun bay yaqaanaan. Anugu run baan idiin sheegayaa, Cabdiraxmaan wuxuu u baahan yahay in la safgareeyo, wuxuu u baahan yahay qaranka inaan lagu dul burburin, wuxuu u baahan yahay intii caqli leh ee damiir leh inaanay taarikh xuma ka raacin Garxajis, inaanay Habarmagaado ka raacin baa loo baahan yahay. Arrimaha yaree maynarka ee hoose inaad ka baxdaan baa laydinka rabaa. Run baan idiin sheegay, ninkan cidlaa loo dhiibay institutionka ugu weyn ee qarannimona waa sirdoonka weeye. Habar Jeclaa gacanta ku haysay oo kii burburiyey ee dibadda soo dhigay. Maxay uga dan lahaayeen? Inay maadaama Habar Jecla ay tidhi Cabdiraxmaan oo annagaa meesha ku keennay, inay Cabdiraxmaan gacanta ku hayaan bay doonayeen, uu aragtidooda ku shaqeeyo oo ay yidhahdaan 7 sana hay, kadibna Xirsi u dhiib, inay ka dhigaan user ka dhigaan bay rabeen. Cabdiraxmaanna wuu isku fahmay arrintaa, wuu aad buu u fahmay. Habar Awal buu isku soo dhiibay. Laakiin anagu sirdoonkay gacanta kuma hayno. Haddaan nimka sirdoonka gacanta ku aan lahayn, Cabdiraxmaan looma hanjabeen badi. Wasiirka arrimaha gudaha iyo markuu ka bilaabay iyo taliyaha ciidanka biliiska waa kaa Boqor Buurmud oo qaylinaya. Wuxuu ka baqayaa in gacanta sirdoonka naloo geliyo, kadibna waxa weeye dee aan wixii oo dhan soo faqno buu ka baqaya oo Cabdiraxmaanna badbaado.
Arag weeraroo jananka sirdoonku wuxuu hoos yimaadaa wasiirka arrimaha gudaha, ogow.
Ma hoos yimaado.
Wasiirka arrimaha gudaha hoos yimaada inaad Booliska wey.
Ma hoos yimaado. No way, ma hoos yimaado.
Ninka xukuumadda haddaba idinka sirdoonka xukuumadda dusha ka xukumay.
Ma no, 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 no. Ah, waxbaa kaa qaldan. Laanta sirdoonka halkay hoos timaada? Isagu ma garanayo, waa jair wey, dowlilah waa jair wey.
Gudaha xukuumadda mawaalanta.
Ma xukum.
Wallahi wasiirka arrimaha gudaha xukuma inaad
Bal eedhe, hadalka iska soo wareejiye nimayo. Su'aal kulul baa halka taallo oo ay Macnihii dadku deena soo weydiinayaan. Su-aashu waxay leedahay.
Miyaad weydiinaysa? Weydii hadday su-aasha, haddii kale
Iyo su-aasha golahaynu dhex dhigayna, walaal, waayo qofkii aan nala saaray baa nala soo wadaagay.
Waaye, sii Haye.
Su-aashu waxay odhanaysaa, aragtidiisay dee matalaysaa qofkaas oo qoray, wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa nooga caddaatay markanu dooda waxoogaa dhegaysanaynay, dowladdii Muuse Biixi markay jirtay, Habar Awal, beesha Habar Jeclo la yidhaaho, inay dariskeeda iyo beelaha la dhashay reer Sheekh Isxaaq ku karbaashto ayaanu arkaynay. Iminka oo guuldarra dhacdayna halkaa aado, iminka oo guuldarra dhacdayna waxaanu aragnaa inay iyagii dhakada ka saarayaan wixii meesha ka dhacay oo dhan. Reerka sidan maxaa loogu dhaami waaya?" Saas question mark oo dambeeya su-aasha. Wuu mahadsan yahay.
Reexaan Bari, Reexaan Bari ma joogtaa? Haa, soo dhow. Soo dhow.
Wayna salaamayaa. Dee dood dheer oo baa wadateen, qofba dee horta caqligiisu hadlaa. Horta maxaan ku yidhaahdaa, ii sheeg, dee dal baa laga hadlayay, qabiil kastaba inbaa kaga jirtay. Daraysaa innaga iyagaa Garxajis waxaanu ku lahayn wasiiro culculus. Marka la leeyahay ilaa Ilaahay baa laga baqdaaye, qolo kastaaba ha lagu kala badnaado, kooxa ha la kala ahaado. Garxajis intuu tirsadaa waxa weeyaan dee intii sheegaantii intii 94-kii buu isku dhuftaa. Anyway, si walaalo hadalkayga xor baan ahay, balmuurka gal. Marka ani waxaan aaminsanahay cid waliba ha ku jirtee. Horta dowlad marka laga hadlayo waa dowlad, marka laga hadlayo yaa mas-uuliyaddu saarnaydna waa different. Maxaan ku idhaahdaa, shacabku waa shacab. Maxaan ku idhahdaa, dowladdu waxay soo saarta mid kastoo halkaa joogana madaxweynuhu yahay mas-uuliyaddu.
Reexaan Bari markaa Hadalka qayb dadka kala siisay.
Marka waxaan ku yidhaahdaa dadku markaa waxaa socday, maxaan ku yidhahdaa, markii ay dhibaatadan horta ay wadanku usoo hooyatay iminkaynu ka hadlaynay, reer looma nisbayn karo. Anigu halkaa waxaan ka arkaa, maxaan ku qof walba xaqiisaa la mariyaa. Horta Isaaqa kale iyaga iswatay, runta haddii laga hadlo xaqiiqatan markay isku wateen anaa sheegaya iminka waxaan anigu mana aqaan kooxaysiga. Garxajis cid ma kooxaysto, cidna cidooma dulmiyo, waana xaqdarra hadduu dulmiyo sidii reer Shixis xaq sameeyeen uu sameeyo, anigu tolkay kulama socdi, ma garanaysaa? Hadalkuna waxa weeyaan inaan runta sheegin, maxaan ku idhaahdaa, isha geesi maaha. Ani waxaan aaminsanahay garxajisku kursiga rabay, qof kasta oo reer Shixisixaaq ah kale wuu ka dagaalamayay, oo runta ah waa ka dagaalamayay, oo maxaan ku dhahaa waa kasoo horjeeday. Dagaalkii Laasacaanood baan xasuustaa. Deegaan ahaan deegaanku ka dhacay wuxuu ahaa deegaan, maxaan ku dhahdaaye, dee Garxajis bari iyo maxaan ku dhahdaa Habar Jeclo u dhexeeya iyo Hartiga. Guddida Garxajis Burcay tagtay, waxa lagu yiri, arniyow idinkaa Muuse isku fiicanoo waxna wada dhista waxna wada sameeya e, ha yeeshee maanta waxaa tihiin awoodii dee saddex dhardhaar baa meesha ka ordaye, bal waxaad samaysaan niman yahow, waxaad tidhaahdaan dagaalka dhibaato waxaan ahayn waddanka keeni maaye, oo waxaan dhibaatahay Somaliland uga soo hoyan mayse. Ninka kan marba meel isku qaadaya, doorashada ka cararaya, 19-ka marxaladood furaya, 19-ka dagaalkan waxaa la moodaa dagaal siyaasad, may ahayn dagaal Garxajis kursiga lagaga ilaalinayo oo laysku buu horta ahaa. Dagaalkan waxaa loo rogay Daaroodna lama rabin, cid kalena lama rabin, Laasacaanoodna lama rabin. Maalintiina yuu Hargeysa ciidanka Laasacaanood intaa la geyn, waxaana lagu dul saaray ciidan intuu la eg yahay duubcas intay leekayd, maxaan ku dhahnay, yuu Hargeysa iyo way hoganaysa qaybta Garxajisku dego ayay isaa naloo soo duutuba. Maalintii markii Garxajisku isdhaqaajin waa Ilaahay baa runta jecele. Haddii ay qaylqayliyaan horta hubkaa dowladda waxa la rabay raaca hore hadhow hala kala baxay oo nin waliba ciidankiisa iyo inta kaga jirta hala goostee. Waxaa la rabay in dabka lagu saaro, diyaar baana loola ahaa lalahaa jujuuba. Ilaahay baa meel kale ka riday. Albaabkaanu xidhannay, runta haddii laga hadlo albaabkaanu saa u xidhannay. Waxaa dhacay, maxaan ku idhaahdaa, in meel kale laysku qaado, la yiri wadanku weer buu ku jiraa si kursigaa Garxajisna wiisa soo taago, wuxuu yidhi kursigaa waxaan haynay ma maraan, ama kursiga ama iyadoo lagu kala dareero. Markii la arkay nimankii inaanay shixisixaaqnimadii iyo balaayadii shafkaa tihiin iyo waslada ugu muhiimsan baa tihiinna, markay dhacday nimankii waxay yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaa, war nimankii waa soo taagayen, maxaynu samaynaa? Wadankaba weer ha la geliyo. Quruuruxisadii 83-gii 88-kii loo riday heedhe halkaa lagu soo dadka waxaad tidhahdaan dagaal baa dhacay Laascaanood oo loo heli.
Oo ay halkaa dadkii soo fadhiisteen oo dhaheen war ciidamada ma kala gurana, war ma kala joojina, oo intaasoo goor laga qaban karayaa laga qaban waayo. Wax la yiri dee dagaal baaba ku jira, doorashadaad ka hadlaysaan waa maxay? Way dhici weydo. Garxajistaana wuxuu yidhi hadday xataa dhacdo, we don't care, we don't care baa la yidhi. Hadday xataa taasu dhacdo oo niman meel ku qataaran baynu ahayn, waa dad qataaran baynu ahayn oo dee kursiga la xiniya taabta halkaa adeer soo dhiga kursiga baa la yidhi. Markaynu taa qaban weyne ee la arkay saynu nahay, Laasacaanood waa lagu fashilmay. Muuna ahayn dagaal loo socday, dagaal loo diyaarsadaana ma ahayn. Waxaa la rabay inaynu inagoo isku duubana Laasacaanood, kadibna kursiga laga gudbo, waana lagu wada socday. Waxa ku tusaysa markii halkaa la tegay, war wadamada dagaalka ma ka joojinaa? Maxaa la yiri? Shirki ka soo baxay guddidii Habar Jeclo wuxuu ahaa muqadis. Somaliland waa muqadis, xuduudaheega ninka ka hor yimaada iyo ninka yidhaahda waa laga hor imanaya iyo ninka hadla, walaalo, waxa weeyaan ninkaasi Somaliland kama tirsana. Ilaahay baa runta jecel. Annaga waxba yaan hadeer tolana la odhodhani. Haddana tii uunbaa socota. Haddana Isaaqila uu soo kala dhammaado, anigu amaba arko inay wax hagaagayaan. Runta haddii laga hadlo, iminka cidda is haystaa maaha, maxaan ku idhahdaa, ay sheeg Samaroon bay nagu hadhay waxa waddankaynala lahaa intiina, maxaan ku idhahdaa, waxa ku maxaan ku idhahdaa, ay sheeg waa yaaban yihiin. Maalin kastoo Garxajis yimaadana waxa muranka iyo deelqaafka iyo qaracda iyo balaayada iyo daraamarka keenaa waxa weeyaan annaga waxa naloogu jeedinayaa Daarood. Daarood walaalo dee iskuma haysano. Maxaan ku idhahdaa, ay sheeg maalintii la galay buu Daarood bartaa ka baxa. Waxaa la yidhi waa la soo dhammaystiray waxaan in la kala waxaynayo oo la kala dirayo bari.
U cararay ugaaska ogaada waa laga
Bari nimanka jooga looma haysto inay magaalada waxu noqonay. Maalintii Ceeri Gaabo Badhan ilaa ciidankeenu wuxuu joogay Gambara meesha la dhaho, halkaa intuu Nuuxtaani kaga yimi rag ba u hayay, ragga Warsangeli oo inaga mid ah oo Guray, maxaan ku Cismaan Saalax uu ciidanku watay, ninkii Warsangeli ayaa horta halkaa hayay oo inaga tirsanaa. Inta lasoo noqdaa la yiri waxa keliya noola joogaan, maxaa ku dhahaa, lacagtayada waxay weysgaraynayaan, maxaan ku dhahaa, lacagtayada waxba nooma qabtaan, meelna nooma hayaan, wax allaale waxay ahaadaan hana dhaafaan. Meesha gebagebo laga shido. Nimankii intay isku khajireen oo isku naxeen, ilan waa rag adigoo kale ah, ayaaba waxa la yidhi walaal naga jiito. Raggii waa kuwa jiitay, Baran tegay, Baran ayay tageenoo bilaa camal ku noqdeen oo iska fadhiyey oo halkoodii xeradoodii bay aadeen. Maxaa ku xigtay? Waa la yimi, Dhulbahantaa lagu xejiyo, shatiga loo jara. Markii dambena maxaa la yidhi? Garxaajis markii kursigii socon waayey ee daraamin oo dhami socon waayey ee qaylo dhami socon weyday.
Farsamo soo celi. Soo celi abwaan Farsamo, soo celi.
Haa walaal, waaban soo qabtay. Markii kursigii socon waayeyna, wixii socon waayeyna, annaguna meel ku qafaaranay dagaal dib u gala.
Dadka ma soo qaban kara, iga dejida ama wax caadiya saar. What the fuck? War ima soo qaban kara dadka.
Yaa walaal.
Wuu maqan yahay, soo
Dee anaaba soo qabanaya, muxuu soo qabsami layahay? Waan soo qabtee hawaalo, waan soo qabtay, ma soo ku soo celi de.
Arminkiinan gumeedka hada inagii saartee waxaan muxuu aniyo
Waa in adeer ku soo celi dhe bal wiilka galo Farsamo masahaa wakaa soo noqday khadka ka case. Marka anyway, waxaan aaminsanahay iminka in la isku riixriixo reer qurara godobta la saaro ma ahayn. Kursigan cid noo ogolayd ma jirto, indhahana iska tirmayno haddaanu joognay, haddaanu maqanahayba. Haddase waanu nimi, waanu nimi, soo ma aha? Hadda markaanu nimi, taladayada annaga leh. Reer aanu isku cuna duubi jiray oo maalintii Laasacaanoodna talaanu ka bixinay, waar ka daaya, waa nala maqli waaye, waxaanu ni goo heer wixii laga qaato. Haddana waxaan anigu aaminsanahay waxba yaan xagga hore iyo lalasii dhudhumi hore dibayd oo marba dib loo soo noqono, marba reer isa saarine. Hadda annagaa taladii hayna, taladii annagaa hayna. Reer Shixisaaqna inta nagaga harsa aanu kaga harsani waxa weeyaan taladaasay maanta tii hore ayay, maxaan ku dhadaayay, ilaa bahalka qoo kii jawaaba ha jawaabo. Salebaan Gaal buu ahaa ninkii qoynayay, maxaan ku dhadaaye, ii sheeg, ee Muusena amrayey. Calan caskii hore iyo relationshipkii hore ayaa ka dhexeeyey maalintii, maxaan ku dhahaa, 10-ka xisbi, 10-ka urur la isku furayey. Maalintii buurta iyo masiibada iyo waxaasoo dhami dhaceenna, odaygu waa tii uu yidhi, maxaan ku dhahaa, bahalka roobka u dhiga. Wixii rag isku laayay horta waa in la ogaado. Annagaana la dhahaa qaran baa jebiseen. Haddaanaan annagu intaas soo samri lahayn oo aanu annagoo siyaasi noo joogo markaanu dhacnana muurkaa ka geli lahayn, horta Somaliland halkaa ma soo gaadheen. Laakiin waxa soo gaadhay Garxajiska yarara maanta waxa laysku xoomay nin waliba dee walaal odayaashayadii nabadda ka talin jirana waa iska dhindhinteen ee shaqa isaaqnimada walaal shaal la huwado moodayay iyo inay mas-uul ka yihiin. Waxa yimi waa nin kula caqliya, waa nin, maxaan ku rahdaa, xiniyahaaga iyo caqligaaga oo kale horta ku jira. Madaxaa la isla gelaya maanta, lama kala garaad wacna.
Ciro maanta waxaa taagan wixii horeba iska ilu waar wadanka intii goday dadkii gooyey waa loogaa go'day. Laascaanoodna intaan maanta waxaa laleeyahay khasab ku taga oo soo qabta. Walaal, ninaan ku rabin meydkiisa iyo islayntiisa iyo maxaan ku idhahdaa ayay sheeg carruur yar yaroo laysku mariyo xaggaa iyo xaggaa laysugu mariyo, walaal horta waxba faa'iido keeni maayo. Dalka intaad wixii loogu talagalaad ku samayseen buu joogaa. Ma maxaan ku idhahdaa, Laascaanoodna waxaa la soo qabtay ninkii la odhan jiray, maxaan ku idhahdaa ayay sheeg ninkii Samaroon Cigaal wuxuu kaga dhintay halka ay hadda taagan tahay. Haddaba mid baan u sheegaya, waxaan Cabdiraxmaan loogaga dhigin condition oo loodhan haddaad soo qaban weydo oo aan 10 qaraaxood la kala dhigin. Adeertan maanta maxaan ku idhaahdaaye dadkii saarayna fiqitolkii kama shano tago, sidii un baanu anagu isha wax uga eegaynaa. Ciro maalintaanu saaraynay magac baanu ku saaraynin, kuma aanaan saaraynin manfac ha idiin sameeyo. Manfacii markay maanta qabiil ah la cidhiiriyo ee la juqajuqeeyo ee loo ogolaan waayo intii nin reer Shixisixaaqii samaynayey, in reer Shixisixaaq intuu samaynayay inuu samayn kari waayana, walaalde horta goblan maaha. Macnaati waa dadkiisi waa u joogaan, qabaa'il bay tihi. Maalinta Ciro qabaa'il laga dhigay, qabaa'il lagu eryado ee wixii kii reer Shixisixaaqa hore sameeyey loo ogolaan waaye, amarkiisa iyo arrintiisa loo sixi waayo, adeerde waxa weeyaan Ciro cillo kama dhalan. Midda kale maxaan ku idhaahdaa sheeg, dalka maalintuu yimi intuu ka qabtay, walaal, dalkii sayf baa lagu seexdaa. Anigu waxaana garoodayga Buurmadoobe waxaanu u barooranayo isna dagaalka aanu haysan ugu wararaq lahaa, waa tuu shalay lahaa, shalay buu lahaa, codkiisaan hayaa oo uu yidhi, maxaan ku idhahdaa sheeg, ha laga soo saaro, anaa 500 idin siin, anaa 500 ha ku dhimanina, 100 ha ku dhimanina buu lahaa. Waxa weeyaan maxaan ku idhahdaa, Dhulbahanta haddii la rabo cidda rabtaa toos bay u raadsani. Hadda meeshay joogaan maalintay soo ruqaansadaan ee meesha aynu kala joogno soo doontaana, waxay ninka nabadda jecel, nabadda ka taliya ayaa dagaalna wax ka yaqaana. Dee rag lahaan jir awalba waa la jooga, ama cirkaanu ka soo daadanay, nin waliba halkuu degan yahay wuu isgaranaya. Laakiin anigu waxaan aamin la yaabanahay, walaa 2 sano ka hor bay tagtay, haaman lama garaacanayn, lama lahayn ciidanka fasax, lagulama talinaynin dadka lay, laguma talinaynin aad. Waxa maanta Ciro loo leeyahay xeradaad adigu 2 sano ka hor jartay iyo dadkaad kala goysay ee maxaan ku rahaa Dhulbahanta loo magacaabay 2 sano ka hor maamul goboleed, waxaad maanta horta daasadaha aniga igugu tuntaa waa khalad. Anigu yabyab wadankii waa dumisaan yabyabay, waxaan sugay horta intaa maxaan ku rahdaa inta hadhay maintain garee baan ayuu bilaabay. Ciidankii iyo jabhaddii iyo wixii aan la kala garanayn ayuu kharash gareeyey, nin walba gaarigiisii iyo balaayadiisii buu celiyey, inamadii buu meel ku hubsaday. Maanta inaan la sii jiido iyo inaan la soo jiido, dee waxa weeyaan sharaftii ciidankuuba soo celiyey. Wax aanad inan yaroo ari la joogaaba qori buu sitay, belays helaysay. Waxa weeyaan maanta maxaan ku rahdaayey wixii halkaa ka dhacaa, xuduuddaa wixii ka dhacaa, ciddii loo raacayaa la garanaya iyo ciddii soo duushay iyo cidday ku duuleen, oo waa dad maxaan ku rahaa majara haysa. Laakiin wadankii sidii isugu dhabooqnaa ayuu 6 bilood gudahood ayuu kusoo afjara. Somaliland berigii la yiri jabhadaha lasoo kala xereeyo, waad xasuusataan intay qaadatay wixii dagaala ka dhacay, hubka dhigistii. Maanta Ilaahay waa u sakhiray oo dad bisil buu u yimi oo la lugooyey oo madafka loo geliyey oo caruurii dhowr iyo soddonkaa dowladnimo ku koray ayuu horta Ciro u yimi oo qunyar hagaajiyo, naftoodii iyo hooyadii muraaradila ahayd buu horta u kala xireeyey. Maanta in laysku riixriixo la dhaho kankan iyo Ciro ciidan fasax iyo Ciro xuduudda soo xidh iyo Ciro meel heblaayo 200 oo inangee iyo Ciro waa lagugu soo duulaya, horta waa waxa maaha inaad hasha geela cuntee cabaanta noqotaan. Waxaan oo dhan wuxuu socdaa mid Hargeysa saa isagaga duuba oo markuu saa maxaan ku yidhahdaa u qabsada yidhaahdaa digsi iyo malqacad baan qorayaa, oo digsi iyo malqacad ha lay keeno, oo maxaan ku yidhahdaa malaasti ha la raaciyo, oo digirta halkii lagu karinayaa maqan, oo saambuusii baa maqan, oo balaayaa maqan, mid u qabsada oo ilaa haddadaa habri hilible ahee duulaya, odayga waalan ee duulaya, ka duulaya, ka kale ka maxaan ku yidhahdaa ee dadka diidaya islaamka ah ee geerida u timi in la aaso. Horta wuxuuba halkay ka socdaan anagu waa garanaynaa, garxajisnimaanuna ka taagannahay. Ninkaa ma aragtay ninkii yidhaahda maxaan ku yidhahdaa walaalo, maxaan ku yidhahdaa halkan ka qaylqaylay yidhahda saami ima siin, kan ima siin, keer ima siina, horta waa yeelkii. Laakiin anigu waxaan ka taaganahay adeertaad qortaan unbaa la qorayaa. Inagu dhul shisheeba laynooga iman maayo, inaga iska bilaabayna. Haddii aad diidaan inuu madaxweynuhu siday tahay u shaqeeyo oo taladiisa ay u daysaan, oo hadduu qarbudayana isagaa ceeb ka qaadayee ha loo daayo. Laakiin marba nin baa soo haadaya isagoo aan shaqaba ku lahayn oo le anaa maanta amarkaa bixiyey. Buur Madoobe amarka uu madaxweynaha ku amrayo male, ma laha baawarkaa uu maxaanku yidhaahdaaye ii sheeg uu cid ku amrayo. Waa madax dhaqameed.
Nabaddu ka taliya, reeruhu isu jiida. Dadka badanaa waa dadka yidhaahda inaga daaya dagaalka. Madax dhaqameed sharaf iyo wanaag baa lagu yaqaanaayo, warlord laguma yaqaan. Marka waxaan isagana leeyahay shaydaanka iska naar. Ruufka gubanaya 11 sannadood hore ruufka kasoo jeeda gubanaya, haddana kii kala ugu darsamay oo aad dadkii ku dhalay iyo dadkii kale isku rogmadeen. Maxaan ku dhahdaa? Waxaan anigu ku leeyahay, adeer, halkaaga ayaad ka fadhiyaysaayo oo aad kubadda ka daawana. Cirana waxaan leeyahay wixii ku lugoynaya ee aad aragtid inaanay dowladaadu ka soconay, adeerow, dee maxaan ku idhahdaa, xiniya laysma amaahsho. Waxaad ku tirahdaa dee ii dhaaf kadinka meesha yaradaa hadda ka taliya. Cid kastana qabiil bay ku saarantahay, qabiil na cidi kama dulboodi karto. Garxajis baa ka cidi ka adaa lagu doortay, adaa muruq iyo maal iyo maskaxda lagugu saaray meesha. Dee haddeer annaga maxaan ku idhahdaa, hebel baa la garan waayey, hebel baa la samayn waayey. Taad adigu ku go'aamiso uun ku soco. Dee dadkan hore isaga tuur oo dadkan maxaan ku idhahdaa hore isaga eri, oo waxaan hadday ku lugoynayaana kii kasta ee shaqadiisa qabsan waaya, adeer, meesha bayman baa Afrika lagu qaatayo. Waxaad ku tirahdaa, adeer, mid kaloo raba inuu shaqaysto oo lacagta u baahan baan siinaya. Marka laakiin anigu waxaan aaminsanahay waxba yay reer u kala dhundhunlaynine, bahashan waa bahal Garxajis, annagaana ka talinayna. Adeer, waqtiga iyagana siiya, cidna markaanu ku duulayno dee hanoo kala caddaato, laakiin idinku hana horboodinina.
Weydiinayaa su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dowlad baa halkan laga aasaasay Laascaanood. Dowladda waxaa loo bixiyey Waqooyi Bari, xarunteedu waa magaalada Burco. Badhasaabkii Burco waa lasoo magacaabay, kii Sanaagna waa la magacaabay. Marka dee waxaa tiri Riixaanta Bari, saan hadalkaaga u fahmay, dee wadankii Somalilandna waad aragto waa qooba daayar, oo waxa weeye waxa kala badha wadanka meesha la yidhaha Waridaad, oo xagga wadan ma jiro. Oo Hargeysa dee waa 150 kilomitir oo square. Marka qolada yadan dee hadda sidaan aad u dhigteen, qolada yadan hadda waxaanu iskaga biiraacay oo waxaad leedahay ele haddii laba maamul meel kama wada shaqayn karaan, waa islaan laba oday loo wada meheriyey, mid unbuu dee meherkiisu horta sax noqonaya, ma garatay? Sugiraadeer, waa kuusoo dhigaya su-aal ba. Gabadh laba meher hadduu ku dhaco, dee meherka mid baa sax noqda, mid kii horaa sax noqda, ka dambe waa baatil. Marka horta markii hore dee Somaliland baa meesha haysatay. Intii Somaliland ka talinaysay uunbaa maamul labaad Xasan Sheikh iyo maxaan ku dhahay nimankii reer Khaatumo iyo dowlado badan iswataa u taliyeen. Dee markaa Reexaanta Bariyay meeshan ma dee ma maam ele waxaa tiri dagaal yaynaan ku qaadin oo maamul ahaan qabiil ahaan uma wado maamulkaa dhulkeennii sheeganaya ee Somaliland laga hoos sameeyey yaynaan dagaal ku qaadin baa tiriye, oo yaynaan iska celinine. Ma waayahaye dee, bal waayahaye, Cira iyo maamulkaa Somaliland iyo maamulkaa Waqooyi Bari labadaa keebaa bal qoladeedii bariga ka talinaya? Qoladeena Reexaanta Barina way kugu qoran tahay. Su-aashaa ka jawaab.
Adigu reer hawd
Ma u jawaabaa Reexaantahay anigu in adeer arrinkaa?
Ma isugan i weydiiyeen, adeere, dhegayso. Horta waxaa ka talinaya, maxaan ku idhaahdaa, nin waliba meeshiisa isagaa jooga. Dhulbahante maanta muu go'in. Maanta markaa su-aasha ay weydiinayso waxay dhaha about 2 years ago and above, 2 sannadood iyo dheeraad ka hor inaad i weydiiso. Waa labadii loogu dhuftay, maxaan ku dhahay, inay maamul goboleed noqon laaya temporarily meel ku gaadha. 2 sannadood ka hor ayaa loogu dhuftay. Why didn't you fight back? Baag u sameyn weydo maalintaa u odhan weyday xataa doorasho la qaban maayo, waddankaa la soo celiyay, halkaa ka bixi weyday, xiniyahaaga u dhaansan weyday. Maxaan ku idhahdaa, 2 sano ka hor bay go'da. Markaad aniga responsibilityga ay saarayso waxa weeyaan in adeer, maxaan ku idhahdaa, Laascaanood maalintay go'day qofkii mas-uulka ka ahaana wuu joogaa. Maxaan ku idhaha, Ciro intuu u yimina wuxuu xooggiisa iyo naftiisii ku bixiyey inuu ciidamada stable ka dhigo oo isu geeyo ayay ahayd. Haddeerna waxa yimi wax 2 sano ka hor dhacay oo aanuba qalinkiisuba saxeexin ayuunbaa la rinuugareeyo. Dee maxaan ku idhahdaa, yimi oo aanad adiga faraha kuugu jirin, ma garaysaa? So aniga waxay la tahay, maxaan ku idhahdaa, isheeg waxa ka talinaya, maxaan ku idhahdaa
Dadka kalena
Bal haye, isu walaalo. Horta markaan anigu koro maxay dadku la gariiraan maanta dhanba? Xataa hadday dadka kala haystaan ma gariiraan, isugin adeer. Marka anyway, Ciro walaalo, maxaan ku dhahay, intuu mas-uulka ka yahay ayuu joogayaa. Dagaalna waxaa noogaga soo horjeednaa marka dagaalka la galaa ma wax mar hore dhacay. Dee Dhulbahanta mar horaa loo magacaabay. Haddaad wax ka qabanaysaan oo uu Kulmiya wax ka Qabanaya inaad mar horaa loo magacaabay, maalintaasay ahayd in laga kaco, debad ahaan looga kaco wasaaradaha, maxaan ku idhahdaa, arrimaha dibaddu la dhiilgarayso dadka, maxaan ku dhahay, inooga mas-uulka aynagu oga inay Somaliland yaanba loo qoonsanina dal jira tahay. Waxaasoo dhan in lasoo qabto markaasay ahayd. 2 years ago ayaa la magacaabay, no now. Labadaas sannadood, 3 sannadood bay kusii socotaa. Marka aniga iminka waxaan daydanahay dadkan iminka intay maryaha dhigteen kule "Cirow hadda tag, Cirow hadda tag." Dee Ciro, maxaan ku idhahdaaye, magic maaragtay, qorayo maajigu ku sameeyo markuu saa dhaho aha ahaan mayso. Rag baa meesha le, wayna diideen, waxay dheen idinkulama jiro, waa dagaal lagu soo dhimanayo. Xataa dagaalku soo maaha inaad adiguna 2 sannadood ba iyagu qaateen inay xakan ku gaadho, adiguna inaad xataa ka fikirtid oo marka aad istaraatiiji ku dagaalamayso you need to time iyo qofku inuu talabaad dee serious toona maynaan lahayn. Ciro wuxuu damacsan yahay anagu ma ogin, noomaba sheego, waayo waa ninka isagu hoostiisa maxaan ku rahaa, hadalkiisa xidha. Somaliland waxyaabahay la feelgarowdayna waxaa ka mid ah dee, maxaan ku rahdaa, waxay noqotay wax public. Habeenkiibaa sida magazine-ka yara lasoo dhigo daraamarada lagu soo qori jiray berigii horaan, dee aanay jiri jirin Netflix iyo waxanu ayaa lagu soo qori jiray inta ugu kulul. Dee daraamarka wixii yaraayo ka dhex socdaba dee waxay ooli jireen public-ga. Marka aniga iminka waxaan aaminsanayn wadankii fikrad leh oo saxa, wixii dee, maxaan ku rahdaa, kasoo kordhana dee dad baynu nahay, laakiin inaynu wax dhacay 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor ka cabaadno, iminka korka ka saarno maaha. Anigu taasaan diidanahay.
Yar baan ku darayaa, waana idinka tegayaa walaalayaal, waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta dadka ee la taagan Cira dagaal ha galo, jawaab yar baan siinayaa. Jawaabtana waxa weeyaan, horta Dhulbahanta xoolo aad adigu leedahay maaha. Soomaalidu ama dunidoo dhanba kolkaa wax la dhisanayo waxa weeyaan waxbaa la isku darsadaa, waa in la is ogol yahay, waa in wax la wada yeesho. Intiiba maamuladii halkaa joogay way diideen. Caqli halkana reer hebel dhegta ha lagu soo dhuftay iyo reer hebel ha la soo qabtana horta dowlad laguma dhiso. Dowladdu waxa weeyaan social maxayda contract waxa la yidhaahdo ayaa dowlad lagu dhisaa. Ee reer baan ku duulayaa meeshan geel iyo maxayda guunyo la kala qaadi maayo. Dad baad waxaad doonaysaa adiga kula mida inaad xoog ku soo qabato, sandulle aad halkaasankaa ka muddo aad ku haysato. Ma dhacayso, dowladnimadu sidaa uma shaqayso. Dowladnimo waxaa la yidhaahdaa social contract. Waxaad adigu anigu waxaanaan kugu darsanayaa, anna waxaanaan kugu darsanayaa, maxay noo xala, wax ma isku darsanaa? Nin Soomaaliya oo maanta ama laan joog ama laalays joog, nin maanta qof Soomaaliya oo qof kaloo Soomaaliya ka xoog badinayaana ma jiro. Ninna aqalkiisana laguma talin karo, lagumana xukumi karo. Kuwa waxaan la hadlayaa aleh Cira muu dagaal galo oo nimankan Dhulbahanta dhagaha kusoo dhufto. Dhulbahanta hubkii ugu dambaysayna wuu haystaa. Shalay markii iyagu ay ku keeneen oo maxaydaytay ilaa iyo lagu geeyey Yoocada duleedkeeda oo doorbinka lagu tusayey aqalka uu ka arrimiyo ninka Puntland jooga ee ilaa iyo maxayday qalcadaha maxaydaytay Daraawiishta lagugu soo wareejinayay, fardaha iyo gamaanta garaadkii ugu weynaa Dhulbahante uu kugu hogaaminayay ee uu kugu waday Muuse Biixi buu ahaa. Oy lahaayeen saa ugu raxlaynayeen ee caanaha maxaydaytay afka loo gelinayay ee waxaan ku idhi gamaanta fardood lagu soo dhaweynayay, noo tale na xukun madaxweyne lalahaa, waxay ahayd Yoocada duleedkeeda. Qabso midkaa. Midhka kale wuxuu ahaa jan markaa markii uu ka soo noqday reerkii iyaga ahaa oo sidaas ahaa, afka waa kan inta cirka u taagay yidhi, iyagoo sidaa garbaha uga taagan nimankii Dhulbahantii Warsangeli, "Daarood awowayaashoodan ka adkaan jiray oo waan dhirbaaxi jiray." Ma aha inan yaroo daydaya hadalkaasi wuxuu ka soo yeeray oo common person ma aha, waa qof dhan oo nation hogaaminaya la yidhaahdo Somaliland. Dadka uu leeyahay awowayaashoodan ka adkaan jirayna waa dadkii isaga la lahaa. Soomaali haddaba yaa quudiya? Soomaali waxaa quudisa international community-ga ayaa halkaa ku haysa. Iyadaa maxay ahaydayta maalin walba waad aragtay odayga yaree garhwadeenka ee marna Muqdisho ka dega, marna Hargeysa ka soo dega, marna Boosaaso ka dega ee Maraykanka. Waad aragtay odayga yaree dhuuban ee iminka shaalka iyo koofiyadahaba loo xidhay, waa kaaba qabiil. Odaygaas wuxuu ogaaday Soomaalidu inay kaaba qabiiltay, inuu maalinba iyaga soo kala celiyo, usoo kala run sheego. Waxaanoo dhan istaadhi haddaan adiga aad moodayso inaan lagu ogeyn. Muuse Bixi waxay ogaayeen inuu madaxweyne u yahay milaa milyoocada minaa maxay ahiday Talawyacaddo. Isagii baa soo istaagay oo wuxuu uhi kuwan madaxweyne uma ahi, awowayaashoodaan layn jirin. Gaalkii intiiba wuu doobtay oo hoostuu ka xariiqday.
Tii waxaa xigay janankii ciidamada oo ugu weynaa ee Nuuxtaani, Generaal Nuuxtaani, waa ka soo istaagay, waa ka yiri: "Warsangeli waa dawarsadayaale, can iyo calool bay halkan ku hayaane, hana dhaafaan." Intaba odaygaa gaalka ahi hoostu ku xariiqda. Waxa soo istaagay ina Kaahin, wuxuu idhi: "Nimankaa dhuxulaystayaasha ee Dhulbahante ee maxay Warsangeli ee afarta laxaad ee idahaa leh, waxay Somaliland ugu tooran yihiin iyo waxay kusoo kordhiyaan ma jirto." Intaba odaygaa gaalka ahi hoostu ku xariiqda, underline buu ku sameeyey, highlight. Maskaxdaadu haddaanay joogin, dad maskaxdoodii joogto oo sidaa wax walba international communitygana ku dhex jira, wax walboo lagaa qorayo iyo wax walboo tani waa toolmoon, waa ka mid international communitygan ka mid ay anigu. Intaaba hoostaa laga xariiqay. Waxa soo baxay odaygii yiri awowayaashoodan dharbaaxi jiray, waa ka dagaalka carruurtii maskaxdoodii dhayda kaga dhigay xarumihii maxay Tallaascaanood, waa ka dhayda kaga dhigay maskaxdoodii iyo dumarkii ee yiri la dhaca. Waa ta inta faataa bak la soo istaagay uu lahaa nimanka iminka qaarkood ay u xirxiran yihiin Dhulbaanti, waa kuwii lahaa kala doorta madaafiicda maanta laydinla dhacayo, keebaa maanta laydinku soo ridaa. Waa tan waxba la bixin, waa ta si walba la yeelay. Gaalkii hoostuu ku xariiqday, wuxuu idhi: "Dadkan waa two clans, laba qabiil weeyaan, ma heshiin karo. Waxa weeyaan ciil iyo cadaawad badan baa ka dhaxaysa." Waa kuwaa nimankaa Hargeysa jooga afka ka abrunaya ee leh nimankan maxay awowayaashoodaynu ka adkay. Haddaba sidee baynu ku kala badbaadinaa dadkan? Waanu kala goynaynaa. Maamulkan aad u haysato Xasan Sheekh inuu dhisay, habeen maada jirin, habeen ma aadan jirin. Maamulkan international communityga wadda Soomaali waxa weeyaan clan based community, waxa weeyaan quarreling community, waxa weeyaan dad maxay ahayd vindictive ah, waxa weeyaan dad treacherous ah, waxa weeyaan dad maxay ahayd always maxay ahayd ku dagaalamo. Ilaa iyo British Empire baa ka soo qoray inay dadkan quarreling iyo dagaal iyo qabiil qabiil ay isu haystaan. Tiibaa maanta lagu kala gooyey. Haddaad is leedahay meeshan Laascaanood reer Dhulbahante la yidhaahdaa fadhiya, ma fadhiyo. International communityga adigana ku og inaad qabiil tahay ood awowayaashood ka adkayd, iyaguna ay maxay qabiil kale yihiinoo halkaa fadhiya ayaa kala gooyey, iyagii baana dhex fadhiya. Haddaba qori soo qaado oo ku duul international communityga. Cirana sababaha uu ilaa iyo labadaas sano ee aad adigu dhulkii kala goysay uu aamusan yahay, dee Cira ma aha oday jaahiloo geeljire ah. International communityga dialogue buu la leeyahay, wuu la hadlaa, way la joogaan, runtaa loo sheegay. Waxaa la yidhi this is maxay ahaydayte ma soconayso. Waxa weeyaan dad qabaa'ilaad tihiin, qabaa'ilaad kala tihiin, meeshan dowlad la ictiraafsan yahay ma taallo, qabiil walbo Soomaaliyeed xaafadiisa ha ku nabadgalo. Saas ayaa la soo joojiyey. Marka inaad maxay ahaydayte halkan ka tiraahdo "Cira dagaal ha galo," Cira waaqiguu ogi. Marka halkan inaad adigoon waxba ogeyn oon aqoon lahayn oon waxaad la socotaa aanay jirin, halkan inaad soo gasho aad ka baraacido, ma warshadaad adigu leedahay baad maxay ahaydaytay supply and demand ku samaysaay oo aad leedahay? Waxaan kaloo ku soo noqonayaa nimanka Buurmadow. Buurmadow waxa weeyaan nin maxay ahaydaytay ah maxay ahayd lobbyist weeyaan. Lobbyistuhuna ma galo reer hebel kanaanu isjecel lahay iyo reer hebel baynu isku siyaasadnay, halkii lacagtiisu ay uga socoto. Muusena lacag buu ku eryanayey, maxay daytay kii kale ee maxay daytay odaygii in adeerkii ahana lacag buu ku eryanayey, Cirana lacag buu maanta ku eryanayaayo. Maalin allaale iyo maalintuu inankiisii baa loo geeyey kursi, caruurtiisii iyo xaaskiisii wuu rartay, London buu joogaa. Habar Jeclaanu dan hadday dab ku daadanayso dan ka lahayn, waa nin ku soo macaashay dhalinta dhiiggeeda. Marka waxa weeyaan adigu horta Garxajisow waxaad ogaataa kan maanta kula jiraana inaanu dan adiga dan uu isagu kugu wato ayuu kugula jiraa, waayo siyaasaddu ma aha maxay ahayd saaxiib ma aha, waa interest. Ninkan hadday Habar Jeclo tahay iyo hadday tahay maxay ahayd dadkani ilaa 1954 iyagaa jeegaan isla ahaa. Maalin allaale iyo maalintaad kursiga fuusha kuwa iscasilaana waa iyaga, kuwa maxay reemaha qaataana waa iyaga, kuwa soo bannaan baxaana waa adiga. Adigana waxaa lagugu talagalay in lagu yidhaahdo waa shafi saaqe, dagaalka ha galo. Maantana tan la doonayo ee kuwii beriga joogayna ay leeyihiin Dhulbaanto dhagaha ku soo dhufto, kuwii galbeedka joogayna ay leeyihiin magaaladii nabad ma laha oo maxay dayta meeshii ha iscasilo, waa bilaa nabade, wuxuuba ilka abeeso hoos ka xidhiidhan. Ninkan Buurmadow la yidhaahdo.
Adoo kusii Wata Tolmonay, one word baan Su-aalan kusii weydiinayaa.
Dhegaysta.
Waan kaasii tegay.
Okay,
Adigoo halkaagaad kasii wadanaysaa. Okay, halkaagaad kasii wadanaysaa Tolmonay, kaa jiri maaye, waa carabkaagaan ku dhaqo. Okay, kelmad su-aalun baa weydiinaya. Waa anigu muurkaas ka gelaya, muurkaad ii gelaya.
Maya, weydii, laakiin ha tegin adugu.
Okay. Ma okay, su-aal baad muhiimaad keento. Waxaad tiri Qoladan waxaad tihiin kalaan baad ku beesgaraysantihiin, qoladana kalaan baa loo sameeyey. Innaga koonfurta waxa weeye reerkaa Daarood iyo Hawiye ayaa meesha madax ka noqda. Meeshan Afrika waa lagu kala adigay. Kilalka shanaadna Ogaadeen reer la yidhaha ina xukuma oo inu amarkooda qaadanaa. Okay, nimanka la yidhaaha Puntlandna niman Maxamuud Salebaan la yidhaahaa haysta. Okay, Isaaqa markaa waxaad leedahay reerkan Isaaqa la yidhaha la diiday oo tiri xukun ma rabo. Intii Isaaq waxay sheeganayeen intii Somaliland bay lahay waa xukumaynaayo intaasaanu u dowladeynaynaa.
Horta
Waa kaaga su-aashayduun baan tuuranaya, murkaan kuu gelaya. Okay, markaa waxaad leedahay qoladaa Isaaq dhegeyso, Tolmonay, bal dhegeyso hadalkeeda. Waxaan u fahmay Tolmonay waxaad leedahay dadka Somaliland degan ee Isaaqa, hadday Garxajis noqdaan, hadday Habar Jeclo noqdaan, hadday Habar Awal noqdaan, war dadkiina dacal ka raaca oo calankii Soomaaliyeed qaato oo ilay qabiil meel taagan ma jirta ee nimanka le Laascaanood Xasan Sheikh baa xukuma, ninkaas ay aqbaleen. Innagana waxaad leedahay Cabdiraxmaan iyo inteennan oo aynu Xasan Sheikh aqballo, ile meesha laba mabda baa is hayee. Ma saasaad ku wadaa miyaad waxaad leedahay calankii buluugga ahaa baynu Hargeysiya Burco ka taagnay?
Dhegayso. Iminka jeebka waxaad isla markiiba Soomaali weyn baad jeebka kala soo baxday. Eeg, horta kilinka shanaad Etoobiya ka talisa, nin Soomaaliya kama taliyo. Hadduu Ogaadeeyey iyo hadduu Soomaali kala yahayba, waa nin halkaa ay iyadu geysato Etoobiya maaha. Maxay taas horta qaaradda sevenkaa ka mid maaha. Horta taa halkaa kaga dhac. Wadanka Etoobiya haysata, iyadaana siday doonto ka yeesha, ninkay doonto ay ku shaqaysatayna keensataa. Taa halkaa ka dhig. Reer Ogaadeen la yidhaahda iyo reer kale iyo reer nin Soomaaliyaba waxba kama aha. Mid horoo joogay iyo mid dambe oo imaan doonaba waa inuu fuliyaa danaha Etoobiya ay leedahay. Taa halkaa kaga dhac. Qaaradda sevenkaynu usoo noqonaynaa. Qaaradda sevenka horta wax Somaliland la yidhaahdo oo calan inta loo taagay loo yagleelay oo UN-ka ka babanayaa ma jirto. Wuxuu weli ka mid yahay sharciyan, when we talk about legal maxay systemka Soomaaliya ay ka mid tahay maxay Somaliland. Waa markaanu caadifad iyo qabqab iyo halkan iyo odayaro caadifad huwan iyo aanu soo gelin. Under international community, Somaliland qaaradda sevenka waxay ka mid tahay Soomaaliya, dalkii Soomaaliya loo odhan jiray. Ama diid ama yeel ama halkan soo eriyo. Soomaali weyn arrinka iminka waxaad ula soo baxday adigu waa waxa weeyaan waa political rhetoric aad ku soo caanamaasheen in reerka Garxajis lagu dhajiyo Soomaali weyn. Adeerkaa horta Maareeye ayaad su-aashaa soo weydiinaysaa, taa isaga ayaad horta ka soo xaqiiqsanaysaa. Kow, waxaan usoo noqonayaa marka waxaan wadanayaa sheekadaydii baan wadanayaa. Clan based waa tay Soomaali, waa clan base, ama koonfur ha joogto ama waqooyi ha joogto. Adigu 1954 ayaad waxaad samaysatay program la yidhaahdo jeegaanaysi. Jeegaanaysiguna wuxuu ahaa clan based, adigaana horkacayay kowdhadee. Marka horta taa halkaa ayaan iyadana uga baxayaa. Muhiimaddu waxay tahay the bottom line. Bottom lineku waxa weeyaan adiga iyo kuwa kaleetaba iyo jeegaan oo idilo ama laba gallee ama maalin waxaad tidhaahdaa waxaan la socdaa Garxajiso, waan kula socdaa. Shalay kula socodkii aniga aadi lahayd waan kula socdaa kaamuu ahayn daacad. Nin jeegaana oo ilkaha iyo cidiyahaba aaminsan jeegaan baad ahayd. Waxaad aniga iigu timi dagaalkaa inaan dhiiggaa faraha kula geliyo, waayo siyaasadaadii qarmuunayd ee jeegaanta ahayd ayaa ka soo urtay meesha. Debi baa lagu soo qoray, dhagahaa lagaa soo shiday. Markaa maxay dowladdii horeeto oo mar walibana dowlad marka la qabsado ninkaagaa Habar Jeclo, waxaan kuu sheegayaa dowlad kasta oo timaada, shalay Sacad Yoonis baad u adeegsanaysay Jamhuuriyadda Qaranka adeerkaa kolkuu haystay. Waxaad la aaday nimankaa Dhulbahantee Buuhood la jeegay reer Somalilandka ah ayaad waxaan ku uri kaarayaal la dhacaysay. Ciidankii Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland oo dhan oo aan nini ka maqnayn ayaad wadatay. Sacad Yoonis 9 sano ayaad halkaa adigoo shaar dowladeed huwan, adigoo Habar Jeclaa aad ku waxaynaysa. Anigu waxaana qabaaba totally Muuse dadka ka tuuray, sheelka dheer ka tuuray, inay Habar Jecla siyaasiyiintooda ay ugu horeyso ayaan anigu aaminsanay oo weliba xaqiiqo ah. Waayo Muuse dagaalkan xitaa Laascaanood nimanka hagayay idinkaada haydeen. Ma doonayn inaan anigu iminka reer ku soo noqdo, laakiin maadaama aad ku soo noqotay hadalka, waxaan kuu sheegayaa adigu kalaan baatay, anigu kalaan baanay. Inagoo isla kalaankaasi toddobada sideedda baha ii door waxaa inoo soo martaa maantay dowladda hoos, dowladda Soomaaliya ayaa lasoo mariyaa mashaariicda lacagta lasoo qaato. Intaba Berbere waxaa saxiixay Xasan Sheekh baa saxiixay, adigaa ka saxiixday oo jeegaana. Intaba baasaboorkii Jigjiga Yar baa lagu iibiyaa, adigoo Habar Jeclaabaa sirdoonka ahaa. Dhegayso, Waxaan markaa kuu sheegayaa in adeer Soomaali weyntanaad aniga igula soo ordayso, adigaa cid walba kaga horeeya. Waddankuna waaba Soomaaliyaba, anaaba iminka kuleba, waayo ma international communitygu weli nama ictiraafin. Haddaba qabiilkiibaa soo hadhay, nin weliba sadbursi buu doonayaa. Xeegada salkeeda iyo nafucuna Hargeysuu yaallaa, ma yaallo maxay ahaydata Daaroodna ma yaallo, maxay ahaydtay Isaaqna ma yaallo. Xeegada salkeedu Hargeysay taal. Adiguna intaasoo sanaad adigoo jeegaana 35 years baad halkan kusoo.